Maryaha haddii laydinka jeexjeexo waa aamusaysaan. Ayaa intii dhaweyta halkan de anigii Siciid Sulubiya baan qoladiina shiidaysay, dhallinyaradiina la socoteen, waxaanu nidhi joojiya. Ee xorriyaddan soo hooyey ee geesiyaasha ahaa waa inaa wada taqaanaan. Nidaam dowladeed oo ka caagan oo ka baxsan oo ka mamnuuca waxyaalahana bulshada waxba ku taran ee qabyaaladda ah waa kow. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Wasiir Cabdinaasir oo raggii xaruntan aasaasay ah oo ay ugu tala galeen caways ay dhallinyaradu ku kulmaan. Barnaamijyada xusbiga Kulmiye waxaa ka mid a in aada loo barbaariyo dhallinyarada xusbiga. Xaruntanina waa xarun cusub oo aynu doonayno gobolka Burco ololayaasha soo socdiya inaynu ka ay inoo shaqayso. Xarumo noocan oo kale abaa iyagana ka samaysan gobollada kale ee dalka. Waxaynu u soconnaa dadka halkan fadhiya ee dhallinyarada ah, waxaa laga yaabaa in 91-kii inta ugu waaweynina hadday jireenna ay muddo yar jireen, inta kalena inay 91-kiiba ka dambeeyeenoo 34-ka sannadood ee Somaliland ay jirtay inay, maxaanku idhaahdayey, ay ka yaryihiin daadooda. Dhallinyaradan waxaynu u baahan nahay inay ogaadaan maxaa halkan keenay, siyaalaha ay halkan ku yimaadeen waa maxay, dariiqay u soo mareen waa maxay, halkankay u soo mareen waa maxay, taariikhda halkaa u soo mareen waa maxay. Waxa qaaraddan aynu ka mid nahay, Afrika iyo meelo badan oo adduunyada ah, waxaa ugu badan halgamadii ka dhacay, halgankii dadka madow ee midabta koorka lagu cabuliyey ee dalka Koonfurta Afrika ka dhacay ee South Africa 1912-kii buu bilaabmay. Raggii xorriyaddaa ka qayb galay ee halgankaa ka qayb galay ee ninkii caanka ahaa ee Nelson Mandela, maxaanku dhahdayey, uu ka midka ahaa, isaga keligiibaa muxuu xidhnaa 27 sannadood. Qaar ka fara badanina way joogeenoo kuwii da'dii isaga ka weyneyd, da'dii saddexaad ama afraad buu noqonayay. Dhallinyaradiinan oo kale markii South Africa xorowday dhowr iyo siddeetankii waxaa loo bixiyey Born Free Generation, dhallinyaradii ku dhalatay xorriyadda, halgankii Somaliland dib loogu xoreeyey, dhallinyaradii ku dhalatay baa tihiin. Marka waa inaad garanaysaan raggii shahiiday ee xorriyaddan soo hooyey ee geesiyaasha ahaa, waa inaad wada taqaanaan. Hadda iminka dhallinyaradeenna markaad aragto, dhallinyaradeenna masalan shaararka ay qaataan iyo garamada ay qaataan iyo waxaynaan garanaynin baa ku sawiran. Maxaa u diiday inay Lixile iyo Koosaar iyo Aadan Shiine iyo Aadan Salaamaan iyo Koodbuur iyo Axmed Dhagax iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, raggii faraha badnaan la koobi karaynin baa la rabaa hablahan inay diracyada ku samaystaan, inamadana inay garamada ku samaystaan. Qodobkaa waxaa ogaataan, cid aan lahayn taariikh ummaddan ma samaysato. Haddee jeer marka iminka lagu yidhaahdo jaamacad heblaayo, jaamacad heblaayo, waxaa lagu dhigaa dadkii taariikhaha lahaa. Dabadeedna inan waliba wuxuu is idhaahdaa, maxaanku dhahdaayey, u soco sidii, maxaanku dhahdaayey, madaxweynihii Maraykanka ee hebel iyo kii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga iyo kii Jarmalka. Waxaynu u baahannahay markaa xisbiga Kulmiye asalkiisu, abtirsiimadiisu, ehelkiisu wuxuu ka soo jeedaa halgankiibuu ka soo jeedaa.
Dadkuna waxay u baahan yihiin inay halgamadooda ku abtirsadaan. Marka waxaa loo baahan yahay, berrito waa maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga Kulmiya uu xidhmayey. Waxaa la rabaa inay cid waliba timaado. Waxaa la rabaa dhallinyaradana inay soo camirto. Waxaan farayaa dhammaan dhallinyarada gobollada ee dalka oo dhami berrita inay isugu yimaadaan khayriyooyinka iyo goobaha looga dabaal degayo, hadday gobollada waaweyn tahay iyo hadday degmooyinka tahay intaba, in maxaanku dhahdaa la isugu yimaado. Waxaynu doonaynaa qarankan inaynu ku hagno oo ku hogaamino nidaam dowladeed oo ka caagan oo ka baxsan oo ka mamnuuca waxyaalahan aan bulshada waxba ku taran ee qabyaaladda ah. Waa kow. Inaynu ku hagno cadaalad, inaynu ku hagno horumar, inaynu ku hagno nabadgelyo. Somaliland waxaa qudhaynu asaaska u leenahay waa nabadgelyada. Doorashadii way nagu dhowdahay. Waxaynu doonaynaa markaa inaad nabadgelyo ku codaysaan, Kulmiyo u codaysaan, aydu saaxiibadeenna kale iyo ururada kale iyo maxaanku dhahdaayey midna col ma nihin, laakiin waxaa ku jira ururada iyo xusbiyada qaar doonaya dalka iyo dadka inay collaysiiyaan. Nabadgelyaa kula codaynaysaan, saaxiibtinimaa kula codaynaysaan. Haddii laydin maago, laydin qajiiliyo, waa aamusaysaan. Maryaha haddii laydinka jeexjeexo, waa aamusaysaan. Ayaa intii dhaweyta halkan de anigii Siciid Sulubiya baana qoladiina shiidaysay, dhallinyaradiina la socoteen. Waxaanu nidhi joojiya, annaguna waanu iska daawanayna dee nala shiidayo, wax noogu kordho mooyaane waxba nagagama baxaynin. Marka aad baynu u habaynaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa daaweyntii idinka horreysay, aabbayaashiin, adeeradiin, kuwa soo hadhaya, maxaanku dhahday, mujaahidiinta hay halganka ka soo qayb galay dalkan, gobonnimo iyo sharaf iyo hoggaan iyo haybad bay ku soo ogiyeen. Markii dambena nabadgelyada maanta dalkan lagu jooga ayagaa aasaasay. Taasaynu sii wadaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo beritiya fagaaraha reer Burco, waan idin salaamaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.